Waxa weeye horta magacaygaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Rabadaan Muumin Bakaal. Waxaan deganahay magaalada Shiniile, qaar ahaan waxaan deganahay qabalaha koowaad oo xaafadda saddexaada. Saan horey ba idinku sheegayo, waxaan ka mid ahay dhalinta xaafadda hoose. Marka haddii aan ka hadlo jabkii sanadkan, waxa weeye horta ninka ragga marka ina ragee tahay, waxa weeye waxaad ka sheekeynaysaa waxa waa jabkaaga ya oo dee haweenkuna waxay ka shaqeeyaan badhaadhooga, sida horeyba loo ogaa. Marka jabkii sanadkan iigu weynaa wuxuu ahaa in maaragtay wax yaroo waxba ahayd TikTok maa joogna. Waxa weeye in haddaanun bay wareysanaysaa. Waxa weeye in arrin yaroo waxba hayn ilaa muddo 70 maalmooda, bil ahaan haddii loo xisaabin 2 bilood iyo 10 cishaa in la igu haystay, anigoo ah ciyaalkii magaalada oo u dhashay degmada Shinile kuna soo barbaaray ilaa da'da, inay waxbarashadeediina ay seejiyeen qaar ka mida maamulka degmada Shinile. Horta arrintayda iigu weyneed arrintaaba ahayd. Arrin igaga xunna ma jirin sannadan 2021, muddadii aan xidhnaa ilaa 2dii bilood iyo 10-kaa cisho, waqti igaga daran oon aan sheegi karaa aan odhan karana maanta ma jiro. Marka muddadii iigu darnayd muddadaasu ahaa. Waxa weeye jabkii labaad kaa wuxuu ahaa part one-kiibu ahaa. Part two-gii jabkii labaad wuxuu ahaa jacayl ilaa iyo 4 sano aan soo sheekaysanaya baan ku guuldarraystay akhirkii. Waxa weeye inantu waxay degan tahay magaalada Dirdhabe, gaar ahaan qabalaha Marmaarsa. Fadlan hadalkeene. Gaar ahaan qabalaha Marmaarsa deganayd. Naagtaas xoog baan isku jeclayn, xoog baan isku jeclayn gabadhaa, waan ishaysan jirnay, xoog baan isku haysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid a un baan maqlay heble gabadhii aad la sheekeysanayseen baa la guursadayba. Ya waan yaabay oo arrintii baa dee arrina waxay noqotay arrin la yaab la igu noqotay oo waan maqli jiro uun nin baa naag laga guursado waan maqli jiro. Maalinka igu dhacdayna maalinkaaba ahayd. Jabkii dee jacayl aan soo marayna ku kaa igaga daran maanan arkin. Waxaad si xoogabaya markii dambe aduu dhowaanahan dambe hees yaroo halhaysa soo baxday. Marka taas baan iminka yaan adu xasuus ahaan u haystaa. Heesta haddaan sheegana waxay odhanaysaa sida tan: hebla waa la guursadayaa bay odhanaysaa, guri caawa yeelatayaa. Waxaa weeye in yaroo tixaan ku darayaa: gobkaad beertay baa baxayaa, calaf baanse ku gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishoo midhihii cunayaa, samir laabta gaadhsiiyaa, gomicii wadnaha ka jaraa, kalgagalo falaari cishqiyaa, gogola quusta oo kulada quuskulada quuskulada. Waxa weeye heesta waxaa qaada fanaanka weyne Mustafa Dollar oo aad u taageero, oo intan dambe heesuus noqdeen musalsal oon sugayno heestii ugu dambeysay ee part four-ka 2022 bisha koobaad 18-ka, siduu isagu sheegayay. Marka fanaankaasaan aad u taageeraa. Marka heestaan isagaa qaaday, jabkaygii jacaylna heestaasaan ku xasuustaa hadda ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa magacayga waa Samatar Celiye Cabdulaahi, ku nool magaalada Shiniile, kana mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Shiniile. Horta 2021-ka haddaan ka hadlo, sanadii ron ma ahayn. Waa lay xakumay muddo 6 bilooda. Muddo 3 bilooda markaan xidhnaa ayaa xadhiggii lacag laygu bedelay. Markaas adoo xadhiggaas wax igaga xunaayo soo maray sanadkan muu jirin baan oran lahaa. Waa kaas, wax kaloon ku daraya ma jiro. Jacaylagumaba.
Jabkii sanadkan igu dhac horta, assalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, jabkii sanadkan igu dhacay ee ugu weynaa wuxuu ahaa, anigoo horta dhalinyartii magaalada nahay, magaalada Shiniile, dhagax tuur yaroo magaalada ka dhacay oo dhalinyar islaysay oo waxba aan ahayn, wax weyn ahayn, ayay dowladdii intay buunbuunisay siday Al-Shabaab magaalada soo gashay, bud iyo maxaa waxaan meel balaayin oo meeshii lagala gaadhaba nagala saaro nagula tukaday. Taasi waxaa nagaga darar wax bilaa macni iyo waxba ahayn baa nagula xakumay annagoo ardaya oo mustaqbal leh oo nagula xakumay 8 8 bilood. Ta ka sii daran waxa weeyaan, horta mar kastoo wax la sameeyo waalidkeygii unbaa la qaadayaa oo la xidhayaa. Wax lagu xidhayna ma garanayna, hadda waaba dhagax tuur yar iyo wax weynba maa. Sidaas darteed haddana annagii oona la xakumay ayaa nala geeyey meeshii. Taasi waxaa nagaga darar adu waxyaabo badan oo la sheegi karayn wallahi weyna yaleene. Intaasi wax ka xun ma jirta. Dhalinyarta waxaa laga daayo.
Waxaan magaalada laga sameynaya de wax weyn maahayn, annaguna wax ma sameynine, dhagax tuur yarunbeed.